Warjaalayaal, soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, saaxiibbada YouTube-keenna ku xidhan soo dhowaada ayaan leenahay. Qodobadeenna caawa, warkeennu waa xasaasi, caawa waa karkar, dhinacyo badan ayaan rabaa inaan ka hadlo. Qodobkeenna koowaad waxaan rabaa inaan ku eego kulan qarsoodi ah oo Korneyl Barre Hiiraale iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhex maray oo aad baraha bulshada looga hadalhayo. Kulankaas goormuu dhacay, maxaase laysku fahmay? Barnaamijka ayaan ku eegi doonnaa. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo maaragtay iyo xukuumadda oo isbeddello samaynayo, taliyayaal ayaa la beddelay, kuwaa la magacaabayaa 24-ka saac ee soo socota isbeddello waaweyn ayaa dhici doona, dad ayaa la magacaabi doonaa, dadna waa la beddeli doonaa. Waad aragteenoo taliyihii nabad sugidda, taliye ku-xigeenkii nabad sugidda waa la magacaabo, Saadiq baa loo magacaabay. Isbeddeladaas la samaynayo waxbaan ka odhan doonaa. Dhinaca kale waxaan rabaa inaan caawa si kooban ooga hadlo qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo galkii la dagaalanka ee qorshaha labaad ee Jubbaland oo lagu wareejiyey Faarax Cabdulqaadir iyo niman kale oo maaragtay beesha Hawiye ka soo jeeda, iyadoo la qorsheeyey in la hubeeyo beelaha Mareexaan, Ilaahay hadduu kuu same ogolaya, Gaaljecel, Shiikhaal, in la hubeeyo ilaa dhowr aag oo la diyaariyey in duulaan looga qaado qorshaha labaad ee Jubbaland lagu weerarayo, ee Jubbada Hoose lagu weerarayo. Barnaamijyadaas ayaan rabaa jaalayaal inaan soo koobo oon wax yar ka idhaahdo, anagoo raba inaan farriin dheer u diro beeshayda Mareexaan. Waxaan idinka codsanayaa jaalayaal iyo beesha Daaroodba, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan meesha aan la raba ii gaarsiiya, leegta la dhaca, sii fageeya, aragtidana ka dhiibta. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Qodobkayga koowaad waxaan rabaa inaan ku bilaabo shir la sheegay inay wada yeesheen Barre Hiiraale iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waan idiin sheegay Korneyl Barre horay waxaa loogu diray ergo ayaa loogu diray, rag buu u diray guddi ah. Raggii iyo Barre waa isfahmi waayeen. Wuxuu yidhi nin fudud ma ihi, oday Soomaaliyeed baanahay, oday Mareexaan baanahay, oday Daarood baana, nin maanta doonayo taliyo lug ma ahi, nin maanta oggolaanaya in lagu adeegto yaa oo sidii faaskii geedaha lagu jaran jiray inta geedaha lagu soo jarto meesha lagu tuuri jiray ma ihi. Damaca Axmed Madoobe mid ka weyn baa igu jira. Haddii aan Kismaayo xoraynayo oo cid ka qabanayo, Axmed Madoobe waa ka qabsanayaa, laakiin anaa ka qabsanaya, cid ooga qaban maayo. Haddii cidaan aniga ahayn ay maamulaysana, Axmed bah iska joogo. Halkaasay ku kala tageen. Ciidamo aanan aqoon meele ay ka yimaadeen oo dowladdu leedahayna nin hor kacayo oo meel geynayo ma ihi buu yidhi. Anigu ma aragtay qorshahaygu haddaad itaakulaynaysaan oo hub iyo ma aragtay saanad iyo lacag baan idinkaga baahana, anaa ciidamo qoranayo, anaa jamhad samaysanahayo, anaa maaragtay weerar tegayo, anaana Kismaayo qabsanayo xininyahayga. Laakiin ciidan aanan aqoon meelay ka yimaadeen inta hor kaco yaa Kismaayo geli maayo yidhi. Wixiina daangeysta dhallinyaro yaroo fudfudud baa la helayaa. Waa isagii Barre Hiiraale yimid yidhi. Sidaasay ku kala tageen odayaashii ergadii. Ergadii Xasan Sheikh bay u tageen. Xasan waxay dhaheen Barre waa diidey in taliyo loo magacaabo iyo in maaragtay howlgalka labaad ee qorshaha Jubbaland laga doonayo inuu hoggaamiyo waa diidey. Annagana waa adugu wejigabax baan kala soo kulannay bay dhaheen. Marka kulan qarsoodi ah ayaa habeen hore Villa Soomaaliya ka dhacay. Warkaygu ha ku dhuuxo, warkayga dhuux ayaa Villa Soomaaliya gudaheeda ka dhacay. Baabuur baa Barre lagu qaaday, waxaa lagu geeyey Villa Soomaaliya lagu geeyey. Kulankaas Barre Hiiraale iyo maaragtay iyo Xasan Sheekh Maxamuud gacanqaad ayuu tegi gaara, waa la isku fahmi waaya. Barre Hiiraale wuxuu yidhi shalay anaad imishintay, Anoon haysan, fiiri, dhegayso warkaan, anoon haysan rasaas igu filan, lacagna aan haysan, meel aan dhaawac iyo maaragtay gurmadna aana ka helayn ayaad Kismaayey geysa. Waxaad iga soo dabadidhay ma leh. Waxaan ku dagaalamayey saddexdii maalmood wax jeebka reerkayga ka yimid bay ahayd. Aakhirna adigaa maaragtay sababay inaan Kismaayo ka tago anoo sabca sharaab fadhiya. Ilaa waagii aad Kismaayo iga soo kaxaysay Muqdishaan ku xirnaa, ilaa intaad xukunka haysay dhaqdhaqaaq baad ii diidda, dhan walbaad iga xidha, halkaasaan ku rabiinaysnaa. Igamaada soo warqabin, imaadan imaan, see tahay imaadan odhan. Marka ma waxaad doonaysaa markii danu iga baabuurta markii aad rabtid inta meel lagu baakinto, furahana jeebka la gashto, maalinkii loo baahdo lala soo bixi jiray, anugu ma baabuur baad ii qabtaa buu yidhi. Nin odaya oo siyaasad in badan ku jiray, soo shaqaynayey, wuxuu cuni karay cunay, wuxuu leyn karay laayey, si kastaba u soo laandheereeyey baana. Shalay ma igu lahayd, ma iigu imaanaysa adoo ganacsadaa oo markab wata Kismaayo? Ma iigu imaanaysa anoo Jubbada Hoose fadhiyo oo ka ugaaroo ka jar ah? Ma iigu imaanaysa adoo ganacsadaa oon siyaasada aqoono, macallin dugsiya? Niyow marka wuxuu yidhi qorshaha aan hadda kuu sheegay oo ah in maaragtay aan anigu inta arrimaha Jubbaland aan u daba fadhiisto rag lacagaha la ii soo diro, ciidan Soomaaliyeed aan hoggaamiyo, ma doonayuu yidhi. Haddii aan Jubbaland qabsanayo xaniyahaygan ku qabsanayaa, laakiin xaniye nin leeyahay oo ii dhiibtay kuma xoraynayo. Marka adigu waa isfahmi waayeen oo wax heshiisa oo kulankaas Barre iyo Xasan dhex maray batanba ma jira, waa lagu kala tegey. Kulamo kale oo maaragtay xataa waxaa lagu yidhi wasiirka gaashaandhigga, wasiirka aandhehe amniga, meeshaan Fartaag baan ku siinayaa, wax ila shaqe, wax ila toosi. Marka wuxuu yidhi odagu, niyow damaca Axmed Madoobe ku jira mid ka xun baa igu jira, meeshaasna waa jeclahay buu yidhi. Kismaayana baryo laguma kala qabsaday, xabad baa lagu isbeddelba waxa la yidhaahdaba Kismaaye kama jiro. Nin kastoo Kismaayo taga isbeddel ma yaqaan. Meeshaa xaniyaa lagu kala qabsadaa. Axmed xaniyuu rabaa in looga saaro, wakhti bay qaadanaysaa. Wakhtiga aad hadda haysatidna dee mataqaanaa waa muddo yar. Wuxuu yidhi in Kismaayo la xoreeyo waxay qaadanaysaa 2 sanay qaadanaysaa, intaasoo deegaan in la xoreeyo la tago maaragtay kadib Kismaayo la qabtay noqonaysaa. Rag baa jooga meeshaan Kismaayo, rag baa jooga, waa dagaalamahayaan, gudaheedana dagaal baa ka dhacayo, ilaa inta loo socdona dagaal baa ka dhacayo. Intee sanaa haysataa buu yidhi Xasan. Sannad iyo bar, sannad iyo bar Jilib laguma gaari karo, laguma gaari karuu yidhi mataqaanaa Jilib. Marka qorshahaanu waxaa lagaa rabay buu yidhi maalinkii lagu doortay, maalinkii lagu doortay ayaa lagaa rabay. Hadda raggan kula shaqaynayana waa ku fashilahayaan, adna waad fashilanta. Adigu waa isfahmi waayeen. Kulamo dambe iyo ergo dambe ayuu Xasan u diri doonaa. Ku mahadsanid baan leeyahay. Qodobka halkaasaan rabaa inaan ooga baxo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobkayga labaad. Dowladdu wejiga labaad ee duulaanka Jubbaland waa la diyaariyey. Faarax Cabdulqaadir baa loo dhiiba oo hoggaan u noqonaya, iyadoo ra'iisul wasaarihii joogo, taliyihii lugta joogo, intaasoo wasiirkii amniga joogo, intaasoo ninoo Mareexaana ama Daarooda ay joogaan baa loo dhiiba. Marka taasi waxay ka dhigan tahay in annaga macaa nagala shakisan yahay, annaga macaa in nagala shakisan yahay ayay taas ku tusaysaa. Waxaan rabaa inaan u sheego Xasan Sheekh Maxamed horta qorshaa u deggan. Marka lagu leeyahay waxaan hubaynaynaa beelaha Gaaljecel iyo Mareexaan iyo Shiikhaal. Mareexaan iyo Gaaljecel iyo Shiikhaal goormay sinteen? Mareexaan waa majority Jubbaland. In maanta nala raaciyo niman, adeer hana raacinina, annagu nimankiinaana Hawiye soo jamhadeeye. Annagu nimankaa ilkaha dhaardheer oo Ogaadeen baan ku dabafaylaynaa, nimankaas ayaan ku dabafaylaynaa.
Sababtoo ah nimanka waxbaan isku haysanna, haddaan waxba lahaynna waxba la iskuma haysteen. Yaa haddaan waxba lahayn waxba la iskuma haysteen. Axmed Madoobe kursigaasuu ku fadhiyaa, Ugaadeen uma oggola, kii hooyadiis dhashay uma oggola, kii aabbihiis dhalay uma oggola, Mareexaanna uma oggola. Hadda ma waan dhahaynaa Axmed Madoobe kursiga Mareexaan buu u diidayoo nin kale oo ama gumcadla ah ama Cawliyahan ah ama Maqaabul ah ama mataqaanaa Maxamed Subeere ama maaragtay nimankan kale oo uu sayidkii ka dhashay ah ama jifooyinkaa kale Ogaadeen dhammaantood ah yuu Axmed Madoobe siinayaa. Axmed Madoobe waa nin macangagoo halkaa jooga, nin uu rabo iyo nin uu yaqaano male. Mareexaan iyo Ogaadeenna waa isugu mid, kursigiisaa isu ka jeceliya, cadowgiisu waa ninkii kursigiisaa damaaciya. Sidaasoo ay tahay waa nin oday ah oo Daaroodoo halkaa fadhiya, waxna diidi kara waxna yeeli kara. Haddaannu asaga la diriirno mid caalla ah oo magacii Daaroodna nala wadaaga ama Mareexaan aada ama Ogaadeen ha laga keeno, yaa meesha la keeni. Haddii isaga hadda hala bedelo hala bedelo, qofkaan rabna la keeni maayo, caallaa la keenaya lagu shaqaysto. Wakaa Xamsi Xasan buu u shaqaynayaa, ma dhaqan Ugaadeennimuu ku shaqaynayaa? Ogaadeen muxuu maanta u taraya? Daarood maanta muxuu u taraya? Xasan buu ka jecelyahay. Wakaa reerkiisa madaafiicda la dhacayo, ciidamada u soo hogaaminayo. Haye, ninka dhufayska kugula jira oo kula dagaalamayo oo kula socda ayaa ina adeerkaa ah. Kan xabadda kugu soo ridayana waa cadowgaaga. Cadow waxaa la yidhahdaa ninka ku xabadaynayo baa la yidhahdaa oo naftaada rabo inuu maaragtay dhibaato u geysto. Waxaan rabaa marka qorshaha socda. Horta dhowr goobood ayaa la qorsheeyey oo Igada ka mid tahay oo la rabay in duulaan looga qaado Jubbaland. Waxaa la rabaa marka Mareexaan in la dhaho dabka lagu shido oo ciyaalkooda argagixisada aragto ilaa Kismaayo ka sukeeya in lagu laayo. Nag markii looga dhigo ay Kismaayo tagaan, ciidamo Hawiyaa in Muqdisho laga soo daldalo oo halkaas Kismaayo lagu qabsadaa la rabaa. Annagana dhexdaa nimanka argagixisada aan ku dhammaanno ku baaba'no. Hadda dagaalkii uu Jubbaland ku qaaday dhowr iyo toban weeye Mareexaan geeridiisu. Haye, waa ciyaalkii dowladda qaar baa lala'ay. Ina Aaran nin la yidhaahdo iyo dhallinyaro badan oo Mareexaana yaa lala'ya oo meel ay jaan iyo cirib ku dhigeen, dabkuu nagu shidayaa. Marka hal midaan idiin sheegayaa, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dagaal ba'an kula jiraa maamulkii Puntland iyo nimankii Majeerteen, waa la burburinayaa. Sidoo kale Jubbaland waa la burburinayaa. Waxa loo burburinayo maxaa weeye? Waxa loo burburinayo qorsho dallad ah oo isku xiran oo waxaa jira la yidhaahdo Daarood la dir yidhaahdo. Qorshahaas marka waxay ka duulayaan inaan qof Daarooda kursiga Villa Soomaaliya uusa tegin bay ku midoobeen. Waa xisbi sidaa u shaqeeya. Marka waxaa la rabaa awoodda Jubbaland in dhulka la dhigo, awoodda Puntlandna in dhulka la dhigo, wax la dhaqaajiyo, wax la wado. Yaa la rabaa marka Jubbaland in lagu burburiyo maanta loo isticmaalo oo Hawiya ku awrkacsado? Waa Mareexaan. Yaa maanta fiiri, ninka keli ah dan nooma hayo Xasan Sheekh Maxamuud, wax dan ah oo Mareexaan u hayo ma leh. Xil aad haysid wiilka Mareexaanow ma jidho, xil maanta aad haysid ina Mareexaanow ma jirto. Xasan reerkii ugu horreysay fiiri, hal midaan kuu sheegaya, waagii uu joogay ninkan la dhaho Farmaajo uu joogay, Abgaal abaalka uu u galay reer Soomaaliyeed uu u galay ma leh. Wuxuu siiye laba wasiir, taliyihii maaragtay qaranka ciidanka xoogga, kii nabad sugidda Banaadir, kii kale, intaasoo xil buu siiyey, iyo weliba madaxweynihii Hirshabeelle oo uu Xawaadlo oga dhacay. Inta isagoo siiyey Farmaajo yaa haddana laga jiifsan waayey lagana joogi waayey Abgaal, sababtoo ah waxaa la siiyey macna uma lahayn ee waxay u socdeen kursiga Farmaajo ku fadhiyo. Bal fiiri, intaasoo xilaa la siiyey kursigaas, kursigaasaan caashaqayey, kursigaasaan caashaqayey, soomada maqal, kursigaasay caashaqeen oy jeclaayeen, waana heleen hadafkoodii. Daarood marka iyo Mareexaanba waxaan rabaa, war hadafkiinnu ha ka weynaado meel heblaan idiin qabanahayaa iyo meel heblaan qabanaya iyo hebel oo walaalkaa ah yaan wax ka qaadayaa oo imaanaya.
Kursiga maanta haddii nala siiyo Jubbaland oo uta Axmed nin Mareexaana lagu fariisin, mid koobiyaa noo shubaya male, Ugaadeenna ku fadhiisan maayo. Mareex hadda kursiga Ugaadeen kuma fadhiya, Axmed Madoobe baa ku fadhiya. Haddii mid Mareexaana la keenana, Mareexaan hal ninaa ku fadhiisanayo. Soo saas maa ha ku fadhiyee kee qadiyadda Daarood. Annaga kursigii Villa Soomaaliyaan rabnaa, meesha dagaalku ka socda waa Villa Soomaaliye. Ninka lala diriirsan yahay, reerka lala diriirsan yahay oo Xasan rabo inuu curyaamiyo waa Mareexaan. Hal midaan idiin sheegayaa, shir ganacsatada Hawiye oo dhan baa shidhay iyo dadka waxgalka ku ah oo maaragtay Hawiye oo Muqdisho jooga. Waxay dhaheen ninka Daarood marka uu kursiga ku fadhiisto annaga nama cuno, ganacsigayaga ma dhibaateeyo, halkaasuu noo joogaa, waa iska canaananaa, waa nin halkaas dowladnimadii hagayo. Kii Hawiye markuu yimaado annagu dabkana geliyaa, waana dhacaa, waana baadaa. Maxay tahay baa layidhi barnaamijkan. Marka ayagiiba waxay ku bahoobeen inay raadiyaan nin Daarooda. Yaa kadmi kara labada ninoo hadda lagu loolamayo oo la rabay in la iibiyo xukunka Soomaaliya ugu rajada badan? Waa Farmaajo iyo Saacid Shirdoon. Weliba nimanka hadda nimanka Saacid Shirdoon soo sharaxay waa niman mataqaanaa Hawiye ah oo raba awoodda Daarood inay kala qaybiyaan rabaa. Marka waxaan kuu sheegayaa, Ugaadeen maanta ooga baqi maayo kursiga Villa Soomaaliya inay ka qaataan. Reerka uu ooga baqayo waa Mareexaan ama waa Majeerteen. Marka fiiri, markii aan Axmed Madoobe burburino oo aan Xasan u shaqayno, ilaa maanta gondha buu rabaa uu isticmaalayo oo uu hadhow markuu adeegiisa fushay uu iska siiba inuu naga dhigtee. Markii aan maanta u shaqayno annagu nagu soo jeensanayaa oo meel na gaarsiin maayo, meel na gaarsiin maayo. Marka waxaan leeyahay, haddaannu annagu Mareexaan nahay, haddii aan rabno kursiga Jubbaland, xaniinyahayagaan ku helaynaa ama codkayaga iyo tartan baan ku helaynaa. Annaga dad la adeegsado, fiiri, dad la miisaankayaga iyo sharaftayada iyo karaamadayada ayaa lumayso. Xasan Sheikh oo dagaal Daarood ku jira maanta haddii intuuna hoggaamiyo oo uu dhegtana qabsado inuu Jubbaland nagu dhibaateeyo, nagu ilhaaneeyo oo ceeb ka dhacdo, waa foolxumo. Daarood maanta waa midaysan yahay, waa mid hal qorshuu leeyahay. Weliba waa la gaabiyey oo shirarkii Daarood tu Daarood ma maqlin waagii Hawiye hebel, shirka maaragtay guurtiga Hawiye, shirka haweenka Hawiye, shirka waxaasaa la qaban jira. Hadda Daarood isku imaanayo shiraya male, miidiyahaasaan ka midaysanna nimanyow. Marka waxaan leeyahay dadkan Mareexaan ee la raba in la adeegsado, ilmaadeerayaalow, Xasan ninkaa la yidhaahdo Xasan, annaga iyo nimankaas nama kala jecla, annaga iyo nimankaas nama kala jecla. Geerida waa loo kala horreeyaa baa la yidhi, waa la wada marayaa. Dhibaatada Xasan Daarood waa wada marayaa ee waa loo kala horreeyaa. Haddaad maanta isleedahay kuwaasay ku fooradhaayo ku foorari, yaa waxaa la yidhi god walaal ha qodi, haddii hee aad qodidna ha dheerayn, sabab ku dhici doontaa moogi. Macnaha adiguba waad ku dhacaysaa moogta, ha dheeraysan, inaad ku dhacdaa laga yaabaa adiga laftikaaga. Marka horta nimankaanu niman Damjadiid baa la yidhaahdaayo qorshaa u deganoo waa urur caadi ah oo midaysan oo waxaa la dhahaa Hawiye Action Group baa la yidhaahdaa. Dan Hawiye iyo nidaam Hawiyaa laga shaqaynayaa. Waa qorshaha Jubbaland iyo Puntland in la burburiyo, Daarood dhulka la dhigo. War Daarood xaggee ka noolyihi? Waa labadaa maamul. Labadaa markii annaga Mareexaanka waaba iska joognaa, dhexdhexaad baa nahay, niman Ilaahay iska caawiyaan nahay iyo Soomaalide baaba Ilaahay iska labadaa qolo ka noolyi. War annaga wixii naga dhexeeya annaga naga dhexeeyaan. Waxaan isku haysanno waa xaniiyo, waxaan isku gubayno waa annagaa isgubayno, waxaan kala dhacno annagaa kala dhacnay. Laakiin yaanaan balaayo isku kufin, balaayo yaanaan isku dhibaatayn. Hadda maanta ninkii ahaa Saadaq John baa taliyaha waxaa loo magacaabay nabad sugidda, taliya ku-xigeenka nabad sugidda. Sambalooshaa shalan magacaab. Waxa abaalka wax allaala wixii Mareexaan ama Daarood caayi jiray oo dhibaatayn jiray maanta waa boqorrada dowladda maanta jidha. Marka bal waddanka uu Sambalooshe taliyaha nabad sugidda ka yahay Saadaq Joonna taliya ku-xigeenka ka yahay, wasiirkaan arkayna uu ka yahay wasiir TikTokna gaashaandhigga ka yahay, Fartaagna amniga ka yahay, Xamsana uu ra'iisul wasaaraha ka yahay, maxaad adigu ka sugaysaa? Waxaa la ii sheega barnaamijkii dhacay oo Raaskambooni ka dhacay, wiilkii yarka ay ogaadeen oo ahaa mataqaanaa taliyaha lugta Khaalid loo magacaabay in dusha laga saaray, xilkana laga qaaday. Qorshahaasoo dhan baa jira. Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiya isku dhiibey, weliba waa dhunkaday, waa ku ooyey, waa ku baroortay, erguu u dirsaday. Itoobiya muxuu ugu ooyayaa? Waa Axmed ila jabiye, Axmed ila jabiye weeye. Baddii buu baxshay, birigii buu baxshay, Itoobiyuu maaragtay dhulku isku dhiga. Marka waa laan gebi ka laalaada weeye Xasan Sheekh Maxamuud. Yaanaan noolayn balaayo, yaanaan buufin balaayo, aan buufin aanaan qarxin karin, yaanaan buufin baan dhihi lahaa. Jaallayaal, qodobkaas halkaasaan rabaa inaan uga baxo. Waxaan rabaa inaan ku daro, dagaal baa ka socda magaaladii Ceergaabo. Dagaal qaraar baa maanta mar kale ka dhacay. Nimankii SSC waxay qabsan gaareen garoonkii magaalada Ceerigaabo ayaa maanta dirqi uga badbaaday oo ay gacanta ku dhigi gaareen, oo maaragtay meel u dhowo garoonka, qaybo siligu garoonka uu soo gaaro ayay qabsadeen. Weliba waa nimanka aan la yaabayoo baabuurta Ilaahay amarkiis markay Isaaq arkaan waa kacsadaan Dhulbaantuhu. Baabuurtii ma garanaysaa? Kuwo waxaan arkay lasoo duubayo Dhulbaantaa oo ku haya war baabuurka qaba baabuurka. Nimankii Isaaqba uma jeedaan Somaliland, ma arkaan Dhulbaanta. Baabuurtaas qurquruxda badan oo ay wataan ayayba u jeedaanba, miir ma leh. Baabuur ma arkeen Isaaq wato, macaa dadka saaran ma arkay, dhishiika iyo baabuurka u muuqanay. Maanta waa soo yaaceenoo saddex baabuur oo maaragtay ciidankii RRU ay lahaayeen yay cayrsadeenoo qabsadeen oo dhakab. Nimankaanu showqani bay soo doonteene ma rabaan inay deegaanka xoreeyaan. Waxaan leeyahay nimayow, dagaalka Ceergaabo dagaal fudud maaha. Ceergaabo Isaaq waa u dhow yahayoo sidii Laascaanood maaha, waana dhaarsan yihiin nimankan Isaaqo, ceeb bay rabaan inay iska dhaqaan. Waa midaysan yihiin maanta, sidii hore maaha. Ilmaadareyaalo, marka waxaan leeyahay dagaalkan degdegga lagu gelayo oo aan loo diyaargaroobin oo aan rasaastiisa, saanadiisa, maaliyaddiisa, maalkiisa intaba aan la midayn oo awood iyo cududba aan Harti aysan u midaysnayn oo nimankii Warsangeli ay meesha iska joogaan oo shacabkii la qaxayaan, ilmaadareyaalow, Dhulbaanta waa gelinina. Waxaan leeyahay nimankaa Warsangelina, waxaan leeyahay ilmaadareyaalow, tol baa tihiin, tol qabow oo baraf ah baa tihiin. Waxaan idin leeyahay xumaato anigu idiinma qabo, walaalaheen baa tihiin, deegaankan adinkaa ugu tunka weyn. Gobolkan Sool markii aan maqli jiray Warsangeli baan ku maqla, waa gobolka Sool la yidhahdo, Warsangeli ayaan ku maqli jiray. Nimankii Warsangeli marka nimankii Dhulbaanta xabad bay bilaabeen, inkastoo ay fudayd ku bilaabeen. Warsangeliyow, marka maxaan idinka rabaa? Waxaan idinka rabaa inaynaan shacabka la qixine, Warsangeliyow, aad dagaalantaan oo dagaalka qayb ka ahaataan oo meesha la yidhaha Ceergaabo Ilaahay baa xabad ka bilaabaya maanta inaad ka faa'iidaysataan oo nimankaa farda owliya oo Dhulbaanta aad ka faa'iidaysataan. Waxaana leeyahay Hartiyow, war dagaalka Ceergaabo kii Laascaanood waa ka adagaya, waana ka culus yahay, waana ka saamayn badan doonaa. Yaan fudayd lagu gelina, hala diyaargaroobo ee ciidan midaysan, qalab midaysan, dhaqaalo midaysan, caqli midaysan iyo naqshad midaysan intaba ha lagu galo. Haddii aan intaa loo hayn in la iska daayaan qaba anugu, inaan lagu fududaan haddaan intaa loo hayn baan qabaa. Mideeda kale waxaan leeyahay Warsangeli iyo Dhulbaantow, dagaalka Ceergaabo u midooba, u midooba, taladeeda u midooba, difaacana u midooba, intaba mideeya. Markaad midowdaan oo isku afgarataan xabadda bilaaba. Halkaasaan jaalayaal uga gudbayaa, waxba ku sii dheeraan maayo. Kolley waa colaad Soomaaliyeed, Allaha kala qaboojiyo ayaan leeyahay. Waa idin salaamaya. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan sii sheergareeya, leegta la dhaca, meel fog ii gaarsiiya. Dad baan ku baraarujinayaa meeshaan.
Meel fog ii gaarsiiya oo leegta dhag